Marka raggan hadda wax nagu soo badanaya aad arkaysid, macnaha habraha la seexanayo, dhibka jira waxaa weeye ninka shookaduu raadinaya. Habartii lacag bay wadataa, Maraykan bay ka timaaday, baasaboor American bay wadataa. Way waa isfahan guurka, 60 jir baa loo dhalaa. Nin saa ku dhaha aragt waa nin rabo inuu shortcut wax ku helo. Soo galeen 100 nin bay soo gubtay. Wiilkan yarna shookaduu raadinaya. Way maanta dhaqaale ma jiro wadankii, geel ma jiro, ari ma jiro, xoolihii inti kale oo abaar baa qaadatay. Marka ninka wuu ku qasbaya habartan baas ceerta soo qaadatay, soo aruursatay iyo baasaboorka beenta wadatay iyo inuu iska daba kaco wuu ku qasban yahay. Laakiin reality jirta waxaa weeye raggu qiimahooda way dhisaan, naagna qiimaheeda way la dhalataa. Marka naagtu hadday 24 gaarto wax qiimaa ma laha, guur ha noqoto, shukaansi ha noqoto. Marka ana aada uga soo horjeeda dhallinyaradeena ha isdhisaan, niman rag ha noqdaan, iska daaya islaamahan idin dhali karaad la seexanaysaan. Dhakhaatiirta qaar waxay sheegaan markaad la seexato naag 4 sano kaa weyn in xibintaadu taranka dhaawac soo gaari karo, in xibnahaadu ay dhaawacmi karaan, in infection kugu dhici karo, in macnaha kaadi mareenka macnaha xididada ku go'i karaan. Marka raggeena Soomaaliyeed lacagta iyo baasaboor ha fiirin. Adi baasaboorkan iyo lacagtan waa la helaa, laakiin xibnahaada ma heli karta. Xibnahaada xibin ka mid a haddaa habar 10 sano soo raaxaysanaysa aad ku khasaariso, meel xuna ka dhace. Marka nin rag markaa tahay isdhis, noloshu waa qaxar iyo rafaad.
Meesha Somaliland la idhaana sideedaba dumarka lama dilo. Waaba inaad qof dumara disho iyadoo oo isa la arko. Waxaa laga yaabaa dadka hadday dadka waddada maraya hadday saldhiga ku geeyaan bay ladan yihinba, hadday laba kuu kala goynba.
Qiimahaada ma aha gogol iyo raaxa iyo ma aha waxaas, waa wakti macnaha waa inta jirkaadu jilacsan yahay. 35 haddaa kor u dhaafto aad family noqoto oo ciyaal dhadhasho, 35 wixii ka weyn inaad clubka tagto, inaad isbitaallada ka shaqayso, inaad boliis noqoto, inaad basaas lagu diro, in lagugu shaqaysto maana wax faa'iida aad leedahay ma jirto. Guur haddii laga hadlayo, naag 35 jir la eg oo ilmo soo dhadhashay garooba hadda u fiirsa, single motherka caddaanka waa lagu shaqaystaa, beeraha lagu fashaa, socialada lagu haystaa, home officeyada lagu shaqaystaa. Adiga waxaad u qalantaa mar haddii guurkaasoo burburo oo 35 aad jirto wax soo dhasho, hadduu ninka hore ku qabo nin Way fiiri.
Shaqaysa way shaqaysataa dhee, Soomaaliga hagaaji.
Laakiin sheekada ah waa lay soo furay ama ha lagu soo furo ama yaa lagu soo furin, mar haddaa 35 dhaafto oo guur ee sheekada noqoto, ninkii kuu imaado waa nin dab ku dhacay. Waa meeshaas, waa meel gubatay, waa meel soo baaba'day, aakhiri adduun way ba'day. Marka ninka naagtaas kala guursana waa nin raba inuu naar dhex galo. Ninka cid kastoo hadda miskiinka Ilaaha u gargaar, waa u duceynayna aniga. Wax kaloo ma qaban karo.
Ninkana ninka 80 jirka ee gabadha 20-ka guursanay kaana.
Yes, ninka sideed ninka maba duqoobo, nin ma duqoobo, nin ma fool xumaado, nin waa money. Nin hadduu lacag haysto, hadduu 100 sano gaaro, ninka ragga qiimihiisa hadda siyaasadda Ingiriiska, America, waxaa la yidhi nin madaxweyne ma noqon karo 36 hadduu ka yar yahay. 36 wixii ka weyn oo madaxweyne noqon karaa. Nin maba duqoobo. Ninka nin maalinkuu duqoobaya mataqaanaa? Waa maalinkuu shiidka yahay, waa maalinkuu naag tuugsanayo, waa maalinkuu hooyadiis hoos fadhiyo, waa maalinkuu nin wax qabsan. Laakiin ninka hadduu money hayo, hadduu 100 sano jirax tir dee sida Trump oo kale gabdha yaroo la raaxaysanaya. Maanta 100 jir haddaa aha money aan hayo, ninka ragga ma duqo, wax duqoobo naagta le waa nin ma duqoobo. Waa inaa fahantid macnaha.
100 jir xitaa wax ku dhalaya, 100 jir xitaa wax ku dhalaya.
Anigoo 65 jira habeenkii dhood Valentinekan tegey, flower baa laii soo iibiyey, waxaa laii soo iibiyey cadar, date baa la igeeyaa. 65 na waana alright. Islaam waxaan ugu tagay magaalada, wallaahi bilaahi daab sawir maa kasoo qaadi lahay, iga weyn aniga iyo odaygaygan aad ugu farxay oo aniga iga weyn. Warabbil kacba inaan been kuu sheegay nolosha, laakiin qalad ka fahanta. Nolosha ilma dhalis ma, noloshu ilma dhalis ma, laakiin mentalitygaaga waxaa ku jira awowga taladiisii baa ku jirta, laakiin iska saar baan ku leeyahay, lama joogo waqtiga 1970 oh it's not now, alright.
Anigu horta inantii dee aan guursaday ugu horreysay, Ilaahay hadaayo, horta ina wanaagsan waa ina wanaagsan boqortooyaa 60-kaasee madaxa dhigta. Curidkii ugu horreeya inay dhashay waana 60 jir weeye. Markaa horta 60 bay igu curatay. Horta nin geesiyay dhashay, nin geesiya ayay dhasho maanta dee 20 jira. Horta Ilaahay baa horta awlaadda bixiya, awlaadda Ilaahay baa bixiya. Maaha inaad qof horta tiraahda xilligaa hadduu soo gaadho war qofka nasabsan imikadaasaa amaana annagoo kala maqan weliba ayaa amaanaa dhahda weliyo biliyo tale. Inkasta dee imika 70 madaxa la sii gashay, haddana waa jecla.
Allah kugu maale, kugu maale baan ku iri. Waa kaas raggaasana maskaxdoodan jeclay.
Waxa weeye horta Ilaahay baa awlaadda bixiya. Horta dumar, horta gabadha ugu qalajisana waad ka helaysaayo, gabadha ugu foosha xunna ama gabadha ugu qalajisay, horta Ilaahay baa awlaadda bixiya. Marka horta awlaaddu Ilaahay halkaa inoo dhiga.
War ma inanka haya inantaa maanta meesha inoo saaran mise wax kale?
Waay.
Inanka haya inantaa meesha inoo saaran waa dad fanaaniina, waa dad horta dhexdeennu inama qaado, dhexdeennu inama qaado. Inagu waxaynu nahay dadkaa shacabka ah, heesahooda dhegaysta, dee waxay soo inoo soo tabiyaan lagaa kala socdaa.
Saddex, fiiri, ninna waxaa la yidhi waa siyaasi umma, ummadda hogaamiyaa, adduunka horseed buu u leeyahay. Naag walboo rabta, tan yar iyo tan weyn rabtabo uma fiiriyo waay, because waa umma ummal qaada waay. Midna waxaa la yidhi rag ahaan buu magaca wataa, laakina lahu kathratu lafita la yidhi, waxaa ku badan mafaahiyat almar'a, macnaha dheecaanka naagaha, jecel dumar, macnaha xataa habar 90 jir xtir iskala seexana waay, because sababtoo ah haddana waa leysiyaa la yidhi. Marka ragga badan haddaa aragtay ama naag aan dooq lahayn, marka haddaa aragta ninku dhahaya gabdhaheena waa isku fiican yihiin, gabar 40 sanaan qabaa, gabar 30 qabaa, gabdhaha inkada ankada, gabdhaha aymaar, macnaha aan dooq kale lahayn, aan gabdhaha inta fool feel intuu gabdhaha soo geliyo oo dhihi karin adiga waa buurantaa bax, adiga caataa tahay orod, adiga lugtaa ku qaloocan inta ka bax, adiga xoogoo macnaha fiid ma tihid, adiga xoogoo cillad sankaa wax yar nabar kaaga yaallo. Ninka aan feel saa u geli karin waa ninaan shaqaysanin. Marka haddaa aragta ninku dhahaya gabdhaheena, gabadhayda, xaaskayga, macnaheedu waxaa waye ninkaas ma shaqaysan. Marka shookaduu raadinaya waa nin rabo macnaha qabow inuu wax ku helo. Raggeenana waa nugu badan yihiin. Awoyaasheena geel bay raaci jireen, ari bay lahaayeen, gabar yar beer doono jireen, dhaqan bay lahaayeen, gabar yar oo macnaha oo shukaansa jiro la haasaawi jiray. Marka raggan hadda wax nagu soo badanaya aad arkaysid, macnaha habraha la seexanayo, dhibka jira waxaa weeye ninka shookaduu raadinaya. Habartii lacag bay wadataa, Maraykan bay ka timaaday, baasaboor American bay wadataa, baasaboor UK bay wadataa. Marka raggeeni macnaha dhibaatada haysata waxaa weeye, waa ka baxa, waa ka baxa. Raggeena dhibaatada haysata waxaa weeye shookaday raadinayin. Marka ninka waa ku khasban yahay inuu habar 90 jir ammaano, hooyadiis inuu ammaano, inuu la seexdo, walciyaadu billah, subxaan Allah. Waxaa weeye waa isfahan guurka. 60 jir baa loo dhalaa. Nin saa ku dhaha aragt waa nin rabo inuu shookad wax ku helo. Soo galeen 100 nin bay soo gubtay, wiilkan yarna shookadu raadinaya. Way maanta dhaqaale ma jiro wadankii, geel ma jiro, ari ma jiro, xoolihii inti kale oo abaar baa qaadatay. Marka ninka wuu ku khasbaya habartan baas ceerta soo qaadatay, soo aruursatay iyo baasaboorka beenta wadatay iyo inuu iska daba kaco wuu ku khasban yahay. Laakiin reality jirto waxaa weeye raggu qiimahooda way dhisaan, naagna qiimaheeda way la dhalataa. Marka naagtu hadday 24 gaarto wax qiimaa ma laha, guur ha noqoto, shukaansi ha noqoto. Saa daraaddeed markaa aragto home office-yada America, Holland, Sweden, Talyaani, naagaha ka shaqeeya 20 san jiraa, gabar 19 jir baa arkaysa, 26 jir, 20 30 jira arkaysa. Maxay u shaqaynaysaa? Way qiimaheeda ma sarrifo karto, way xilligii way soo dhaaftay. Marka ana aad uga soo horjeedaa dhallinyaradeena ha isdhisaan, niman rag ha noqdaan, iska daaya islaamahan idin dhali karaad la seexanaysaan. Dhakhaatiirta qaar waxay sheegaan markaad la seexato naag 4 sano kaa weyn in xibintaadu taranka dhaawac soo gaari karo, in xibnahaadu ay dhaawacmi karaan, in infection kugu dhici karo, in macnaha kaadi mareenka macnaha xididada ku go'i karaan. Marka raggeena Soomaaliyeed lacagta iyo baasaboor ha fiirin. Adi baasaboorkan iyo lacagtan waa la helaa, laakiin xibnahaada ma heli karta. Xibnahaada xibin ka mid a haddaa habar 10 sano soo raaxaysanaysa aad ku khasaariso, meel xuna ka dhace. Marka nin rag markaa tahay isdhis. Noloshu waa qaxar iyo rafaad, jab, rafaad, shaqayso, waad helaysaa gabar yar kuu qalanta. Kadib feel bay soo galayaan. Tolkaadi u tag, waxaa tiraa feel soo geliya gabdhaha. Tan way dhuuban tahay, ma rabo. Tan madaxeeda weyn, tan garbaheedii baa dhuuban, tan nabar baa sanka uga yaallo, tan lugtii bay naafa ka tahay. Macnaa feel bay soo gelayaan, waa kala bixi middaa rabto. Laakiin markaa shiid tahay dooq ma lihid. Habar 90 jiroo buuran baad ammaanay, waxaa leedahay qureeshay, quruxay, boqoray. Waa because loser baa tahay, isma soo dhisin. Marka ragga ha soo dhisaan, hana la iska daaya habraha la aroosaya. Ceeb wey, adduunka lagama aroosa naag 30 sano jirto. Wallaahi oo bilah oo tala waad baari kartaan naagaha 30 sano jirada ah, kalaabiyada la geeyaa, baararka lagu adeegaa, ama lesbian noqotaa ama waa lagu xamaashaa, lama guursado. Xataa ninka caddaanka ku dhahaya kufsi waaye gabadha 15 jir, gabar 19 sano ka weyn lama macaamilaan. Raggeena Soomaaliyeed iyagoo lacag haystaan habro 30 jiro u heesayaan. Ceeb waay, ceeb wey baraada. Adduunka saa uma dhaqmo. Amerika iyo Faransa ragga gaalada beejiqabka xaarka iska dhaqaxtir saas uma dhaqmaan. Muslim baa tahay, dhaqan baa leedahay, Soomaali baa tahay, dad baa tahay, isir baa ka soo jeedaa, Faarax baa lagu dhahaa, Cabdi baa lagu dhahaa, Suudaan baad leedahay, culture baad leedahay, ilaali dhaqankaada. Carar waxaa ii keentay ayaanlow nin caddaana oo dhalinyaraa oo qurux badan oo habar 35 jir wato ma arkaysid, habarteeda ka tahay. Nin homeless iga daa, nin shaqaystay oo lacag haystay oo Soomaaliya oo reer galbeedka ah oo meel ka gaaray oo waxaa ii keentaa naag la eg wato. No, kulli naaga ka yaray wataan. Marka nin rag markaa tahay uma baahnid shookad inaad raadiso. Iska daaya islaamahan waaweyn oo Dhiigga ka dhama naagta, caadadii baa ka dhamaatay, xidadii baa istaagay, garbihii baa qaloocmay, lugihii baa kala jeedmay. War naagta naag kuuma noqonaysa, waqtigeeda way soo dhaaftay. Waa hooyada, hooyada ma naageysana, ceeb waa hooyada inaa naag ka dhigata, ceeb wey, wax wanaagsan ma ah. Markaan intaasaa ragga tala sii lahaa yallo.
Kuu sheegaa, ninkan wuxuu dhahaa mataqaanaa adiga maaragtay isku mashquul oo isdhis oo lacag yeelo, gabdhaha faraha ugu yeere, gacanta ugu yeere, midaa rabtaa kala baxee, tan nabaray leedahay, wejiga ku leedahay, next, next, next. Adi markaa saa sameynaysa aboo meel iska soo saaraysa, ani maxaa ii diida meel inaan iska soo saaro, anigan aan next, next, next aan dhaho.
Haye, intaas sheegtay, intana waad noo sheegto, waa mahadsan tahay.
Ha lagu celiyo xukunka, ha laga dhigo Ha laga dhigo laba jawaan oo qaada, laba dhaloo qamriya oo isdagaashaha la xukumo.
Xabsi afkaaga caano lagu qabin. Billaahi adiga.
Wixii ka soo baxo aan qaadanaynaa.
Ilmaada reyaala, horta marka laga saaro naxliga iyo maxaan ku dhahday qof eedayn iyo waxaan oo dhan marka laga saaro, horta marka ugu horeysa qof inaad iska disho oo dhaawac u geysato oo wejiga ka bedesho oo kaadi kaga keento oo naqaska ku dhejiso oo nafta ku dhibto oo maxaan ku dhahday koono walba qarxiso oo sanka jebiso oo ilkaha ka daadiso, sharci kugu banaynaya ma jirto. Weliba haddana dumar ah. Bal horta dhegeysta ilmaada reyaal, oo weliba hee dumar ah. Meesha Somaliland la idhaana sideedaba dumarka lama dilo. Waaba inaad qof dumara disho iyadoo oo isa la arko, waxaa laga yaabaa dadka hadday dadka waddada maraya hadday saldhiga ku geeyaan bay ladan yihiin ba, hadday laba kuu kala goynba. Dumarka waa la ilaaliyaa, waa la sharfaa. Runtaan idiin sheegaa, dadka qofba dhaqan buu leeyahay. Horta inankaasu meeshuu gabadha ku dilay wuu ku qaldan yahay, sababtoo ah meel garab lagu siin karo oo maxaan ku dhahdaa ee dumarka lagu bahdili karo oo dhib loogu geysan karo inuu inantaa ku dilaabay ahayd. Waa ta koowaad. Qaladka u weyn uu galay waxay ahayd Farxiye inuu Somaliland ku dhex dilo.
Intaana waa tabaraac. Haye, waa qaadan.
Mar labaad qof haddana inuu ku idhaahdo walaalow waan ku nacay, inaynu kala dhammaanaa baan rabaa, inaad i faraqaadaan rabaa, wixii hore oo dhan riye ka soo qaad oo aad tidhaahdo nolosha dhan baan ku dhaafinaya, waa qalad labaad. Hadeega ilmaada rayaan, anigu gartayda waan aqaanaa, anigu meesha ay wax ka qalloocan yihiin waan arki karaa. Okay, iyadu intay qaladay ku jirtaan idiin sheegaya. Horta waa ta koowaade, inan yar oo caruurteeda leeg oo maxaan ku dhahday ay ka weyn tahay ayaa damaaciday oo maxaan ku dhahday hoos isu qaawisayba. Haddaan warka cad ba idiin sheego, way qaldan tahay oo aan caqli badan oo ka kaxeeya lahayn oo aan maskaxdiisu ku filayn adduunka. Maxaan ku dhahday meesha aad gelayso ma anigu maaha dadkan odhanaya waa gabooye. Gabooye Ilaahay baa abuurtay, gabooye dadkaasay ka mid yihiin. Xildhibaankiisa oo 21-ka ku fadhiya, dadka badani kuma fadhiyo, xataa kala bar kuma fadhiyo. Runtaan idiin sheegaya anigu, gabooye sheekadan aynu iyo markaynu dadka doonayna inaynu maaragtay qiil u samayno, inaynu gabooye ku meeraysana. Waxa weeye meesha waa meel dadku ku siman yahay, waa meel maxaan ku dhahdaa ummaddu dhankaa ka raac, waa meel weliba laga yaabo qofka gabooye inuu isagu ku dulmiyaba. Runtaan idiin sheegaya, iyadoo la leeyahay waa
Khadar, qofka gabooyaha baa nin reer Sheekh Isxaaq dulmiyay hay yimaadeen.
Iyadoo la leeyahay waa qof gabooye ah oo isaga las leeyahay isagaa dulman, ayuu adiga ku dulmaya, uu kabaa kula dulmaraya, lugta laguu qabanaya. Runtaan idiin sheegaya, anigu dhegeysta, anu beenta ma aqaano. Markaan leeyahay wuu ku dhex dulmiyi karaa, maaha inaan ku leeyahay xoog buu kugu dulmaya, laakiin indhuhu basbaas kuu marsanaya qofka, isagu fictan buu iska dhigaya, kaarka fictannimada xoqanaya, aakhiru kuu diraya. Meeshana haddii aad kaarka fictannimada xoqato waa laga ciseeyaa. Haddaad tidhaahdo anigu qof gabooyaaba anu indhaad basbaas marsato waa lay dulmiya, dadku run bay mooday, aakhiray kuu diraya. Dulmiga dhan bay neceb yihiinba. Waan maxaa lagaa siiyaa, miyaad maxaan ku dhahay, ma reer yar buu ka soo jeeda? Wax laga yaabaa iyadoo cidbi wax ku weydiin laba xabadood lagu dhufto oo la iskaa weydiiyeba maxaa ku dishay, dee qof uu dulmiyey oo dee ku caddee, dee hadhowna dee tala la is eegow, dee hebel ba maxaan ku dhahday uu ku simbirraxooda. Marka waxaan idiin sheegaya ilmaada rayaal, meeshaa lagama isticmaalo kan waa gabooyo, kan waa caynkan. Waxa weeye maxkamad baa hortegaysaan, maxkamaddaa waxaad la hortagto iyo markhaatiyo waxaad geysato iyo waxaad dhib geysato waa meeshan ka soconaya. Waa ree hebel iyo laaluush, sheekadan dhan ba halkan nagaga tegay. Inta lacagta lagaa cuna haddii doono lagu odhanaya niyo cadaaladda marniyo.
Wiilkan xabsiga ma loo gedi karaa? Taas daacada iga tahay.
Xabsi may waa xabsi may.
Wallahi de lama gadan karo xabsiga.
Xabse walaalo, waxaa jira, waa dhici kartaa kiiskan in la iibsan karo, sababtoo ah
Ina adeerow maad iisoo weydiis, wallahi waa u gadaya oo wallahi iisoo weydiis.
Oo walaal.
Wiilaan u diraa ma dhibaano magaalada joogay.
Wallaahi anna waa kugula jiraa xabsi, wallaahi waa kugula jiraa.
Wa rabbul ciza waan u iibinayaa, Ilaahay cisada lahaan ku dhaartay.
Ma waxaa aaminsantihiin ninkan la dulmay?
Wallaahi waa Dulman yahay oo bilaahi waa dulman yahay oo tallaahi waa dulman yahay.
Okay, nin waxaa tiri hadal baa tiri, saaxiibow, oo ah dhagahaaga si fiican u maqlay. Waxaa tiri Somaliland gabdhaha waa ka mamnuuc in la dilo. Fiiri hadda, so waxaad raalli ka noqonaysaa, fiiri guddoomiye, in gabdhuhu ay dadka iska dilaan aanan la taaban. Fiiri, adduunku saa uma shaqeeyo. Arno Somaliland arrinkan meesha ka keentay ma gelinayo, guddoomiye, laakiin adduunku saa uma shaqeeyo. Adduunku wuxuu u shaqeeyaa cadaalad buu u shaqeeyaa. Markaynu nahay dad muslim ah, fiiri, qofna qof inuu ku xadgudbo maaha, nin inuu gabadh ku xadgudbo maaha, gabadhna inay nin ku xadgudbo maaha. Fiiri, hadduuna qofkan uuna xakamayn kareen behaviorkiisa iyo emotionskiisa, taas waa meel kale wey oo laga hadli karo. Laakiin ra'yigan ah qof baa wax iska samaynaya, lamana taabanayo, waxba laguma samaynayo, nin anigu adduunkaas ma aqaana, saaxiibow. Arrinkaas taasaan ka odhanaya. Laakiin su'aal baan ku weydiinaya, nin waxow, saaxiibow. Horta nobody know oo lama oga, qofna ma la oga arrinkan markay wiilkan iyo gabadhan markay arrinkeeda dhacayay cidimay joogin markay isleynayeen. Only waxaynu aragnay gabadhan oo jidhka laga dilay, right, internetkana timi, fiiri, oo tiri waxaan dulmanahay oo waxaan u baahanahay in yani in qofkan lii soo qabto, right? Laakiin su'aal baan ku weydiinaya, nin waxyaro. Gabadhan niman bay u yeedhata. Fiiri hadda, niman bay u yeedhata. Nimankaas ninka way dileen. Fiiri, nimankaas ninka way dileen. Waxay samayn karayeen ninkaas intay qabtaan, fiiri hadda, intay ninkaa qabtaan ay jeelka geeyaan bay geyn kareen, ayay awoodi karayeen. Fiiri hadda, ayay awoodi karayeen. Iyada laftigeedu waxay ku odhan karaysay, "Waraa ha dilina ninkan ee qabta oo jeelka geeya. Marka hore caafimaad siiya, kadibna jeelka u geeya, jeelka geeya maadaama uu dilay." Way odhan karaysay hadalkaas. So nimankiina ka sheekee, guddoomiye, nin waxo, nimankaasna ma aaminsan tahay ilan iyaguba way dileen inay same waxaan kugu wuri sharci lagu xukumo, iyada laftigeeda in lagu xukumo oo ayna odhan nimankan maadaama iyadu u yeedhatay? Fiira hadda, waxay odhan karaysay ha dilanay odhan karaysa ee laakiin ninkan qabta, jeelka geeya odhan karaysa. So iyadana halkaas dembi ma ku lahaan, ma ku leedahay mise ma ku laha? Labadaas su'aalood baan rabaa, guddoomiye, inaad iga jawaabto. Nimankii ninka dilay ma aaminsantahay in same xukun lagu xukumo? Ta labaadna oo ah maadaama gabadhan ka aamustay markii nimankan dilayeen, iyadana dembi halkaa ma ku leedahay? Intaas ma ku weydiinaya, saaxiibo.
Waaye walaalka, horta waa mahadsan tahay. Horta qof inuu qof iska dilo oo maxaanku dhahdaa rag iyo dumarba Somaliland iyo meel kale toona taageerina mayno, mana taageersanin oo uu dhib u geysto. Waxaa tidhi nimankaasu in maxaanku dhahday wixii ay u geysteen iyagana loo mariyo ma tahay? Walaalkay oo sidan xogta ku hayo, haa, way tahay haddii ay halkaa wax ugu geysteen. Laakiin xogta waxaan ku hayaa gabadha markii la qaaday ninkaa cidimay xidhinin, gurigii baa lagaga tegey. Mar hadda hadalkaygaa soo hubiya, gurigii markii lagaga tegey iyadii la qaaday, guriga waxaa la geeyey Asma iyo ninka la yidhaahdo Furinle. Ninkaasu inantii gurigii buu kaga daba tegey. Waa sidaa warka aan ku hayo. Iyadoo dilan ayuu gurigii kaga daba tegey. Waa markaa marka Furinle uu isaga wax u geystay. Waa sidaan xogta ku helay. Hadda warkaygaa dhegeysta. Waa ka dabategaa uu ka daba tegay. Cid isaga markii wax u geysatay oo guriga wax ugu geysatay ma jirta baa la yidhi. Hadda warkayga ma fahantay hadda? Marka haddii halkaa ay ugu yimaadeen oo ay dili lahaayeen, maxkamaddu xataa iyagay xabsiga dhigi lahayd.
Midda kale, yaa dilay?
Xataa iyaga
Waa markii labaad uu ka daba tegeyba ayaa dee ayuu fur
Markii labaadee uu guriga kaga daba tegey baa ayaa nifeer ka jaray baa la yidhi, meelaha sanka iyo gafuurka, meelaha maaragta.
Ha, ninka ninka ku dhuftayna, ninka ku dhuftayna xabsay maaha nin reer Sheekh Isxaaq ama wayna Samaroon oo muusiga qaraaco la yidhaahdo bahalka Samaroon la yidhaahdo.
Iyo xabad feer. Waa ina Samaroona maaha, shaqo kuma le reer Sheekh Isxaaq xitaa maaha.
May, waa Somaliland, ha iskala saarina markay xumaanta timaado yaa.
Maya, Dhegeysta, mee sheekadaan idin dhamaystiray.
Ha iskala saarina.
Horta sheekadaan idin dhamaystirayaa, dhegeysta. Ilmaada reyaal, horta meeshan cafaariid Ilaahay baa ku wada nool. Dadku waxay moodayaan reer Sheekh Isxaaq inay ku nool yihiin. Markaan leeyahay dumarka in la dilo Somaliland lagama ogola in dumar dhib loo geysto. Waxaan idiin sheegayaa, haddii dumarka dhibkooda la daawado oo garab lagu siiyo ama dadkaa loo naxariisto, ilmaada reyaal, labadii jaafaajir qaban qoorta iskaga taagan oo ay biraynayaan.
Sababta dumarka loo ilaaliyo, dumarka iyo carruurta meesha aad baa loo ilaaliyaa. Haddii aad ilmo wax soo geysato, wallahi inaad weligaa xabsiga ka baxaynin. Haddaad qof dumar wax soo geysatana waa lamid, aad baa loo ilaaliyaa. Sababtaa waxaanu diidaynaa maalin walba intay shan isu qabato, maxaan ku dhahnay, qof dumara inay laba kala goostaan.
Alankaas guddoomiye, su-aashaada igama jawaabin. Ibn xitaa ninkan xitaa hadduu ka daba tegay, fiiri hadda, ibn xitaa hadduu ka daba tegay ninkan, xaq uma laha inay ninkaa dilaan. Afkeedana iyadaaba afkeeda waxay ka tiri: "Anigu ninkaa ilkaha kama ridin, nimankii aan u yeedhay baan ilkaha ka riday." Fiiri hadda, afkeeda online ka tiri. So anigu waxaan leeyahay nimankaas iyadoo waxaan kugu ayaanlow, iyadoo haddana uu ninkaa ka daba tego oo haddana khaladka uu leeyahay, haddana ayaa haddana waxaan aaminsanahay nimankaas in la xukumo. Why? Because gacan bay saareen. Gacan inay saaraan ma ahayn, waxay awoodi kareen intay
Hadduu inantii maganta u ahaydee ay soo qaateen uu ka daba yimid, inay iska celiyaan xaq uma leh.
May, sharcigu saas maaha, abtow. Markaynu ka hadlayno xaqa, markaynu ka hadlayno taas xaq maaha, abtow, xaq maaha taas. Aniga maanta kaba soo qaad haddii waxaan kugu wuri aan qof walaashii maanta uu dilayo, ani gacanteeda ma saaray. Haddii dowlad jirto cadaalad ah, fiiri, xaq ma saaray ninkaas. Anigu waxaan aaminsanahay in jeelkaas waxaan kugu wuri la kala geeyo, because gacantayda ma uu awooday. Yes, wuxuu ku samaynaya gabadhaas.
Laakiinse Mr. Mego dhegeysanado, Mr. Mego dhegeysanado. Eeg walaal, qof horta wax sita oo walaal doonaya inuu wax dilo, walaalo, dee in la qabto qofkii, in la qabto walaalo, qofkii laftigiisa in la qabto horta. Dee qofkan waxbuu dilaya walaalo. Imika qof midi sitaa haddaad taa gacantooda ma saarayo, haddaa xagga saaraysa walaalo, ila qofka midi uu sitaa
Taa kaama diidaya taas, bal laakiin ma la caddeeyey ninkan mindinuu watay? Ma la caddeeyey?
Dee maya walaal, waa la cadeeyey walaal. Dhalu watay walaal, dhala iyo walaal baa hal buu doonaya inuu kusoo tuuro. Marka iyaguna waa iska qabteen ila qof bilaadan oo wax kuusoo socda, ila adiga laftigaaga weyna bilaadan baa tahay. Nin gabadh ku cararaya, eeg iminka gabadhii waa laga kaxeeyey, mar dambe haddana gurigii furinle ayuu haddana mar dambe haddana uu ka daba tegey. Bal qof dhan oo imika lagaa kaxeeyo haddana aad ka daba tagto adoo dhala iyo quraarad iyo midi wax sitaa, de walaal qofku wuu isdifaacaya walaal. Nacam, sharcigaa sugaya, sharcigu goorma ku imanaya? Sharcigu ma kala gudilo walaal.
May, ayaa taa kaagama soo jeedin, wallahi ma kaaga soo jeedin, laakiin caddayntii ma lahaya, caddayntii ma lahaya.
Caddayntii waa la hayaa, caddayntii waa la hayaa, laakiin se meygo horta dhegeyso. Meygow, caddayntii waa la hayaa, laakiin inankani horta sidiisaba, meygo, horta Ilaahay baa laga baqaayo, weji laga baqaa Ilaahay agtiisu yaallaa, weji laga baqaa Ilaahay agtiisu yaalaay. Meygow, inankani horta walaalow, inanta markii laga kaxeeyey ee uu qacan uu qaaday ee meesha qacani ay ka dhacday walaalo, inuu ka daba taga may ahayn walaalo. Ila imika qof imika aslayseen haddana aad ka daba tagto meeshii kale, de walaal waa dhibaato, dhibaato way sii badanta soo maha, meyg walaal?
I agree with you, Ma kaa diidsanin.
Dee waa eeg, dhibaatada markay ku Dhibaatada markay ku timid waa markaa haddaba dhibaato markay ku timid sayidkaha laga daadiyey waa markuu ka daba tegey walaal.
Waxaad igula hadlayso ma kaa diidayay.